Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay habeenka iyo kamaldaariga oo ay ku jiraan xaaladii ugu dambeeyey ee Barcelona iyo suuqeeda kaliibsiga ciyaartooga iyo walwalka weyn ee halka ka taagan United iyo ciyaartooga ay suuq kala wareegayaan iyo xaaladoodan eegi doono, iyo Ten Hag ku khasban saxiixiisa cusub inuu lambar usii diyaariyo, ciyaartoyna kooxda ka saaro. Waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan kaliibsiga tiimkaaga iyo ciyaarihii. War saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxibka ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan islaamaya saaxiib yaal, caawiya ciyaarihii ayaanu nuqac ka siinaynaayo. Warku weyn caawi ciyaaruhu wuxuu yahay ugu dambeyntii Barcelona ayaa guul daraysatay oo ugu dambeyntii khiratay inay guul daraysteen, yani guuldaradii bay qaateen runtii ugu dambeyntii, oo arrinkii Cusmaan Dembele waxay khirteen inuu Cusmaan ku biiriyo kooxda PSG. War serious weeyaan oo aan qarsoodin lahayn, aaldhahooya ayaantaa leh naga ahaato iyo aala la heshiiyey, laakiin markaan Barcelona khiratay Kaneeco waa PSG-oobay. Ya Master Kaneeco waa PSG-oobay, nafyar nafyar. Marka Barsha waxaa la sheegayaa ama uu Xavi xaqiijiyey goor dhaweyd in ciyaartoygooda garabka Cusmaan Dembele uu iyagu u sheegay inuu rabo inuu kooxda ka baxayo kuna biiray kooxda PSG. Wuxuu yidhi: "Cusmaan waa noo yimaaday, waxaanu yidhahan waa socdaa Barshaay, PSG o PSG o wax la dhahayo ayaa haya," buu yidhi macnaha. Marka ninkaas haddii hunguri kaa hayo, Cusmaan Dembele hadduu ka hayo adoo Barcelona taageertid, kaas waa galbaday, ka sabar. Xavi oo ka hadlay erga Cusmaan Dembele wuxuu yidhi: "Cusmaan wuxuu inoo sheegay inuu rabo inuu kooxda ka baxo kuna biiro kooxda PSG, maxaa yeelay PSG annaga ma la tartami karno, masaakiinaan nahay," wuu leeyahay macnaha. Ya waa sax, PSG Barcelona dhaqaale ahaan PSG lama tartami karto, waa koox carbeed oo dhaqaale haysta. Marka Cusmaan waa noo yimaaday, waxaan waa baxaya, maxaa yeelay ma la tartami karno PSG, uu leeyahay, maxaa yeelay PSG dhaqaale fiican bay ninka usoo bandhigto, yani waxay PSG soo bandhigayso annaga ma karni. Mushaaraadka PSG soo bandhigaysa ninkan kusoo jiidatay anagu ma dhihi karno war PSG ku siisay, war anagu intaa waan ku siinna ma dhihi karni, uu leeyahay macnaha. Kabtaas ma noo gasho yiri, kabta PSG waa naga weyn tahay. Marka goor Luis Enrique la hadlay macalinka, Khaliif uu la hadlay madaxweynaha, way dhaawacaysaa wuri, maxaa yeelay Cusmaan waa dhodhowri jirnay, waa koolkoolin jirnay, halkan si walba ugu faraxsanaaday waan u samayn jirnay, laakiin bishaa timaaday waa ku fardhisi dhaqaale, ma la tartami karno, wuu baxayaa. Arwaacid waa ku alxumaynaya ka war alla Barsha waa ku alxumaynaysaa yaa dhanka dhaqaalaha bay ka dhimatay kooxda. Yaa waxuu kula hadalkiistaa ku daray: "Waxaan weydiiyey Cusmaan, ma ii sheegi kartaa sabab yaa aad annaga nooga tegayso biishiina ku dooranayso baan iri," wuu leeyahay macnaha. Yaa maxay halkaa waad ku faraxsaneede, maxaa dhacay? Iimaanu jawaabin buu uri macnaha, jawaab cad igamaan siiba arkaa wuri macnaha, ila nin socdo waa taqaanaa wuri macnaha, waa guryama un loo yiri wuu leeyahay macnaha. Ninkii waa tagay. Wuxuu ka hadlay hadda xaalka maxaa Baarshu xaal ah, waa cusub bay galaysaa oo bilaa Cusmaan Qabaar ah. Wuxuu yidhi: "Waa inaan tiimkeena xoojinaa, waan ku faraxsanahay wuri iminku ciyaartoygu garabkan haysto ayaan ku faraxsanahay." Yani ninkan garab baa kooxda ka baxay mogtahay, kuwa garbaha noo jooga ku faraxsanahay, isagaa booska Cusmaan galaya, laakiin Dembele bixitaankiisu leeyahay runtii daciif bay naga dhigaysaa. Waa sax, Cusmaan waxa waa halka xirfad ee Baarsha ku jirta kadib Messi, waa wax Messi lama gaari karo. Waxoogaa markuu Messi baxay wax nool nool oo kooxdaas ku jira Cusmaan Qabaar baa ku jiray, marna ha dhaawacnaado marna ha ciyaarin, Cusmaan ayaa meeshii ugu roonaa. Balse wuxuu tababaruhu sheegay inay u baahan yihiin Barcelona iminka inay soo qaataan ciyaartoy dambeed midig oo khatar badan, koo ma la rabo shabshabala la maro macnaha, iyo koo laha jacbur ma la rabo, jacbur waxaa lahaa koo aan xoogaa iska roon leh macnaha. Ciyaartoy dambeed midig oo saafiya oo khatar badan oo jacbur aan haynan kaysan weeyaan buu macnaha, Cancelo weeyaan runtii. Ninkaa baa loo arkay Barsha ayaantan dambeed midig maanu helin runtii. Marka waa Barsha waxaa la sheegay lacagta Cusmaan ay ka heli doonto Cancelo ku doonan doona runtii. Marka saacad gudbin xataa waxaa la sheegay wadahadalada Cancelo inay bilaabeen Barcelona. Ninkan Manchester kaga yimaaday Juventus 2019-kii lacag 60 milyan, Pep bay isku dhaceen, ninkan waa la dirayaa, laakiin Bernardo ma awoodi karaan. Bernardo inkastoo ay Barcelona rabeen, Bernardo xataa uu rabay inuu Barca ku biiro, Xavi xataa Bernardo uu yahay ciyaartoy uu jecel yahay ya, balse waxaa la leeyahay Barcelona possible uma aha ya inay ninkan hadda qaadan karaan, maadaama dhaqaalihiisu aynu ka bixi karin iyo lacagaha lagu gadanayo ninka. Marka arrimihii dambe waa ka Pedri baa isna ka hadlay arrimaha ku aadan PSG, walow xataa Pedri PSG ma qaadan karto, maxaa yeelay ninka 1 bilyan buu ku taagan suuq, Bebem kuma qaadan karto ya, ileen ninkan qiimuhu suuq ka joogo waa 1 bilyan. Barca way ogeed in ciyaartoygooda PSG wax noocaas ay soo doonan doonaan. Hadda kahor Neymar ay ka qaateen, iminka Cusmaan ay ka qaadaneen, way dareensihiin in Ilaahay PSG ku imtixaamay. Marka ciyaartoygooda si aan looga soo dalban 1 bilyan bay ninkan qiimihiisa ku taageen. Ciyaartooygu oo ka hadlayay kubirida kooxda PSG wuxuu yidhi: "Yaa waxaas waa iska sheeka barley suuqa taalo," yiri macnaha. "Anigu waxaan rabaa inaan Barca kasii mid ahaado, waxaan rabaa inaan Barca sanado badan ka mid ahaado, waa kooxdeeda riyada."
Ujeedkaygu wuxuu yahay inaan noqdo kabtanka kooxdan kuna ciyaara garoonka cusub hadda dhismihiisu socdo ee Spotify Camp Nou. Marka ninkaasna xalkiisu waa ka arrimaha kooxda Manchester. Højlund ayaa maalintii labaad ku laabtay tababar kooxda, yani ku laabtay xerada tababar kooxda Manchester ee Creighton, halkaasuu ku marayay tijaabadii labaad kadib markuu shalay maray tijaabadii ugu weyneed ee caafimaad. Maanta ayuu markale ku laabtay runtii, oo marka saacadaha soo aadan baa ninka lagu dhawaaqaya. Haddaba lambarkee ayay Manchester ninkan u siinayaan? Ten Hag wuxuu ku khasban yahay baa leeyahay si ninkan lambarkiisa uu u jecel u helo, waa in laba ciyaartoy kooxda ka saaraa. Hadduuna laba saari, waa in ugu yaraan hal saaraa. Ugu yaraan lambarku ninkan jeclaan lahaa waa lambarka 9. Anthony Martial baa wata, dhaawaclihii cisbitaaleyga ahaa ayaa wata. Kolba looma badin kaas imika la iibin doonee, lambar kale baa loo dadayaa ninka. No 10 waxaa wata Rashford oo heshiis waqti dheer laga siixay. 7 waxaa la siiyey Mason Mount, ma heli karo. Waxay wararku sheegayaan in la siin doono lambarka 17aad oo waxaa lasoo dhaafay ku dhaliyay Atalanta markuu joogay 10 gool ya ayaa la siin doonaa baa le runtii. Lambarkaas hadda waxaa xiran Fred, laakiin isaga waxaa la sheegay inuu Galatasaray iyo meelaha qaban doono Turkiga. Marka ninka lambarka 17aad baa la siinaya baa le runtii. Taa wata. Still suuqa Manchester weli waxay u jeesteen baa Amrabat. Walow Amrabat saacad ugu dambeeyay uu sheegay in u badan inuu u malaynayo inuu sii joogi doono kooxda Fiorentina, laakiin still waxaa la aaminsan yahay Manchester ninkan inay dalab u diri doonto markii ugu yaraan Donny iyo Fred ay kooxda ka baxaan, in ninkan ay iibsan doonaan baa la filayaa. Ilaa hadda Manchester Ten Hag markuu yimaaday waxay suuqa ku bixiyeen lacag ku dhow half million, oo waxay marayaan 334 milyan, yani ku dhowda half million ku dhowda runtii. Waa ka wuxuu kaxdo keensaday ninka kooxda waa loo dhisay ninkan Manchester. Waxaad leedahay ninkan Manchester khatar uu ku dhigaa meesha, ninkan waa loo dhisayo meesha. Ninkan isaga xataa iska waa fiican yahay tababar ahaantiisa, laakiin isaga xataa meesha waa loo sii dhisayaa. Ninkan ma adiga ninkan dadkii joogi lahaa hore maamulo micnaha. Ninkan waxaa loo keenay Antony, Casemiro loo keenay, Lisandro Martinez loo keenay, Eriksen loo keenay, Malacia loo keenay, Onana iminka loo keenay, Montiel loo keenay, isla Amrabat u imaanaya. Marka ninkan isaga xataa waxa weeyaan meesha loo adkeenayo micnaha 400 milyan loo dhow yahay ninkan lacagta uu sanadka Manchester intuu joogo seasonka hore iminka kooxda loogu bixinayo. Taana waa taa. Arsenal war weyn baa sheegaya in haddana ay isku dayi doonto la wareegidda ciyaartooga Kvaratskhelia, ya Kvaradonihii Napoli Realka 33 sano kadib la qaaday ay doonayaan baa leh runtii. Marka Arsenal weli oo suuq ku bixisay lacag dhan 200 oo milyan ayaa waxay suuq ku jirtaa le midkood inay ku darsato tiimka sanadkan Kvaratskhelia ama ninka ay kasoo ciyaara ee Maxamed Kudus. Marka Mikel Arteta weli inuu tiimkiisa dhiso ayuu doonayaa baa le runtii. Anuu ciddi waa kacsantay ayaantan ka war looma noolaan karee. Arsenal baa suuqiisaan ugu dhaantaynaysa baryaan, wallahi way ku dhaantaynayaan. Ya journalistaha lagu magacaabo Eglan Connor ayaa soo warinaya Kvaratskhelia inuu ku jiro mid kamid uu yahay ciyaartooy Arsenal xiiseynayso. Ninka 20 sano jirka Georgianka ah ayaa Napoli sanadkii lasoo dhaafay Real ka caawiyay 33 sano ku guuleysan isaga iyo Osimhen. Waa ninka kooxdu siiyay 14 gool, 17 caawiyay runtii. Marka Arsenal xataa ninka tartiib kusoo birtay baa leeyahay runtii. Dhan kale waxaa Arsenal sidoo kale ku dhowdaa la wareegida David Raya oo ay xitaa heshiis la gaareen, saacadahaas oo isna dhamaynayaan. Laakiin Darren Bent oo horey Premier League ugu ciyaari jiray, iminka falanqeeya ah, ayaa dhahaya: "Chelsea barmaatiin waaryahay, Chelsea ma dhoohan baa tihiin?" Wuxuu kala jeedaa waay Chelsea iyadoo goolhayo xumo ay haysato oo Mendy uu ka tagay, midkii mabaxaayi Kepahi kugamaha ahaa ma marka qaar oo lagu gama ma ogtahay fooddheerihii idinkoo keliya haysa, waxaa rabtiin inaad saas ku joogtaan sanadkan yaa uu leeyahay. Walow ay goolhayo Brentford ka rabaan oo goolhayo labaad ka ah, laakiin kan muxuu marayaa leeyahay runtii. Wuxuu ninkan kula talin inuu ku biirin kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hore goolhayo fiican u haystay. Wuxuu leeyahay inaad Chelsea ku biirto maxaa diidaya? Wuxuuna sidoo kale leeyahay David Raya wuxuu daacadii ka fiican yahay Kepa, waana sax. Raya goolhaye aan caadi ahayn weeyaan. Hadda goolhayaha Arsenal joogo iyo Raya meel badan ku fiican. Marka Arsenal ninkay qaadanaysa waxa kaga mudan baa leeyahay Chelsea. Marka Chelsea why aynan u dooninayn baa leeyahay runtii. Idinkana waad maxaa rabtiin Kepa adduunka ku dhaqdaan? Kebian aqaan waade Mr Gamihii oo marka hore lugama le waa ka dhalaysaa le kogama waa okay. Tacab iyo tiri bella isu gelin, dhaqaalaha bixinaysiin, gadaal laha furnaato, wareer waa blue, laakiin dee dad shuba la keenay meesha. Nin waxaa soo galay saacada ugu dambeeyey oo shub Disasi la yiraahdo, dadku waa iska kala tuura, yaa dhagax amuu dadku kala tuura, xaggaasuu ku dhufanaya tabeelaha meesha haysiinta. Xilli arrinka Tomiyasu ku aadan wararka ka soo baxaya Talyaaniga sheegayay iyo in kooxa Talyaaniga ninkan uu ku biirayo ay been yihiin. Ninkan wuu sii joogay kooxda kubadda cagta Arsenal, walow sanadkii lasoo dhaaf uu sheegay in xoogaa yar uu yacni ay ka tanbadatay weynida kooxda Arsenal. Harry Kane waxaa la sheegay inuu sii joogi doono kooxda Tottenham haddii aan la iibin ka hor intaanu furin Premier League. Ninkan wuxuu rabaa inuu durba saldhigto kooxdiisa cusub, ama Munich ha qaadato ama halkan ha joogo. Wuxuu leeyahay haddaad i gaarsiisaan ilaa furitaanka Premier League waa iska joogayaa wuu leeyahay runtii. Ilaa hadda dalabka Tottenham ay dirtay Munchen loo diray, Tottenham loo diray, Munchen ay dirtay. Wargeyska Bild wuxuu leeyahay weli waxaa udhexeeya gap ayaa udhexeeya labada dhinac, dhaqaalaha isku hayaan runtii. Marka waxaa leeyahay xataa Kane isaga heshiiskan ka qayb qaadanaya le runtii, oo yaa lacagihiisii u dhaafi kara baa le runtii dhanka si mataqaana yani heshiiskan u dhaco, isaga xataa wuu bushgaranaya baa le heshiiskan oo uu dhaqaalihiisii wax ka bixinaya baa le runtii. Xilli Manchester la sheegay Kalvin Phillips inuu diiday inuu ka baxo Manchester, wuxuu sheegay inuu booskiisa kooxda u dagaalami doono runtii. Ninkan waa ninka xaga la soo dhaafay kaliya laba ciyaar Man City Premier League u ciyaaray. Xataa City waxay u gashaa baa leeyahay in kooxda ay ka saartay ninkan, laakiin isaga wuxuu leeyahay booskan u dagaalamaya. Lama taabtaan Rodri ayaa weeyaan booskiisa, ninkan wuu la tartami waayey, imika wuxuu rabaa in Kovacic uu la tartamo. Midda kale, City warku weyn wuxuu yahay goor soo baxay in Man City iyo Gvardiol ay gabagabo arrinkooda marayaan. Ninkan waxa uu Man City noqonaya ciyaartooy ka tirsan dhammaadka isbuucan. Ciyaartooy tijaabada caafimaad mari doona Jimcaha toddobaadkan sida qorshuhu yahay. Wuxuu noqonayaa difaaca ugu qaalisan kamaldaariga oo rikoorkii Maguire sidaa buu ku dhaafayaa. Abayheligii Brazil iyo gabdhihii iyo World Cupkii waxaa laga soo calaamadeeyey Brazil ayaanta burhaantoodu waa jabeysaa. Ka war Brazil, Brazilkooda 2002-dii ayaa raggooda xataa World Cup ugu dambeeyey. Ilmo food dheeryaala soo baxa meelaha finish Neymar Cambalow kanow aan leeyahay. Brazil waa ahaaday Brazil aa 2002-dii hadda wax qaaday lama fahmaysa macnaha. Brazil burhaantoodii Bruni waa jabtay, waa burburtay. Ayaantan World Cup Yurub aa qaadayso macnaha ya. Haddana gabdhihii Brazil xataa burhaan xumaa ku dhacday. Maanta World Cupka way ka hareen gabdhuhu. Xataa intay ku hareen mataqaanaa, waxay ku hareen group stagekii. Groupka Brazil oo knock out soo gaarin ceebay ku ahayd. Waa gabdhihii qaaday 2002-dii Copa America, gabdhahoodii koob ciyaari America qaaday, Brazil gabdhahoodii baa qaaday. Iminkuna maanta groupka ku hareen runtii. Ya Marta ay hogaaminaysay. Marta hadda waa gabadha all time ugu goolasha badan dhanka ragga iyo dhanka dumarkaba World Cupka goolashiisa, laakiin waxaa loo malaynaya World Cupka inuu yahay keeda ugu dambeeyay. Marta waa duqooda markaan, hayl iska ilma fadhiso, gurigeeda ha iska dhaqato. Ya waa ka intaan kadib banoontan ha ka fadhiistaa le waa daashi Martay. Weliba Jamaica ayaa historic samaysay oo markii ugu horreysay usoo baxday ya wareega 16-ka. Waxaa saacad ugu dambe la hadalhayay gabadhii la dhashay Reece James la dhalatay. Qaar kamid ah taageerayaasha kooxda Chelsea, taageerayaasha waddanka Ingiriiska waxay lahaayeen war gabadhu xitaa waxayba ka fiican tahay walaalka Reece James, halka Michy Batshuayi oo Chelsea u ciyaari jiray isna uu leeyahay daacadii buru Lauren marka la fiiriyo habka dhamaystirka goolku anigay iga sii ciman badan tahay, yacni anigay iga sii fiican tahay. Gabadhan waa gabadha la dhalatay ninka James la yiraahdo dhaawaclaha Chelsea u ciyaara. Daacadii waa laga yaabay World Cup-ka gool badan bay fardhinaysaa. Labadii ciyaar la soo dhaaf Ingiriiska fardhis fardhis bay goolashu haysaa iyo caawintuba. Marka waa inaan laga yaabayo cumadeeda la haysa waayo. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.